Haddaad cadaab garanayso Cabdow, dembigaad halkaa ka shidayso ka daa jamhuuriyadda, u ka daa qaranka, u ka daa shacbiga, u ka daa ummadda walaalaha. Laakiin caawa waxaan halkan baaq ballaadhan uga diraya culimaaudiinka, Sheekh Dirir leh, ee Sheekh Mustafa leh, ee culimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh, ee culimada waxa weeye guud ahaan Somaliland leh, ee shalay Ceel Afweyn qayb ka qaatay inay axaadiista iyo jimcada iyo khudbadda iyo hadalladaba ku darsadaan sidii colaadda Ciise iyo Gadabuursi u joogi lahayay. Cabdow, ha ku codaa mudanne ee faraa ka qaad. Wuxuu yidhi ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Haddii aad ceeb garanayso Cabdiraxmaanow, ood cadaab garanayso Cabdow, haddii aad ceeb garanayso Cabdow, haddii aad cadaab garanayso Cabdow, dembigaad halkaa ka shidayso ka daa jamhuuriyadda, u ka daa qaranka, u ka daa shacbiga, u ka daa ummadda walaalaha ee aad isugu dhiibayso. Lacag iyo hubyo rasaas baad u dhiibtay odayaashii Ciise ee yimi ead ballanta u qaaday, wasiirkaaga amuraha gudahana hoos uga dhiibay. Madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu fadhiyaa Boorama. Intaa in leeg baad ayaad waxa weeye iyadana ku shiidaalinaysaa ciidamadii madaniga ahaa ee beelweynta Gadabuursi. Marka Ilaahay ka yaab. Dadka islaamkaa, culimada Somaliland baan caawa u baaqaya, maadaama baaqii beelaha ay Habar Jeclo kasoo jawaabtay. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo ay waxaad tihiin dadka quraatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland danaya. Shalay colaadihii Cabdiraxmaan iyo annaguba aanu hurinaynay dee waa qaboojiseen. Tan maantana waxaan filayaa inaad ku guulaysan doontaan haddaad tihiin beelweynta Habar Jeclo. Waana lagu baaqayaa beelaha kale, laakiin caawa waxaan halkan baaq ballaadhan uga diraya culimaaudiinka, Sheekh Dirir leh, ee Sheekh Mustafa leh, ee culimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh, ee culimada waxa weeye guud ahaan Somaliland leh, ee shalay Ceel Afweyn qayb ka qaatay inay axaadiista iyo jimcada iyo khudbadda iyo hadalladaba ku darsadaan sidii colaadda Ciise iyo Gadabuursi u joogi lahayay. Waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan le ummati Maxamed. Waxay iska reebtaan xumaanta, waxaana isfartaan wanaagga. Halkay idinka maraysaa culimooy ina colaadda ay xukuumadda hurinayso aa ka joojisaan oo ka hadashaan oo cod dheer ku tidhaahdaan sidii Ceel Afweyn? Culimoy, dhiigdhiig kama qaalisana dad islaama oo labaduba naarta ay ku galayaan inay man qatala mu'minan mutacamidan fajasaa'uhu fi jahannam. Ma intaasaa u sheegi kari weydeen? Culimadoo dhan waxaan leeyahay masiibada qaranka ka taagan iyo hubis uruurshashada Harawe iyo Jabuuti iyo Hargeysa hubka laga hurinayo, colaadda iyadana joojiya. Taa intaasaan kaga tegayaa, intaas ayaan kaga tegayaa oo aan leeyahay te intaa inoogu dhammaato. Intay dhammaanaysana baaqaa nabadeed Alcadaala waynu diraynaa, because in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahay faxshiga iyo colaad shididda marnaba uu inaga nihinaya haddaynu nay dad islaama. Bishii Shabcaanna waa lagu jiraa, Ramadaan baynu gelaynaa. Sidaa daraaddeed waxaan culimada ugu baaqayaa inay colaadaha dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka joojiso, especially colaadda Ciisiya Gadabuursi oo ah mashruuc Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu ay horinayaan. Annaguna waxaanu dadka ilaaliya madaxweyneyaasha oo ka ilaaliya masiibooyinka iyo colaadaha ay siyaasadda ka dhexdeeyeen iyo dhiigaga daadanaya. Intaasaynu kaga tegaynaa. In Cali Daarood mid baan isna leeyahay, maalintii quraata ee uu doonayay inuu Hargeysa biyo waraabiyo ee uu dadkii deegaanka weydiiyey in birihii iyo farsamadii la keeno, in duulaan colaadeed lagu bilaabo, waxaan arkayaa lacagtii Hargeysa biyaha lagu gelin lahaa iyo tii qasabadaha beelaha laga ururiyey in loo hamiyo dig leeyahay, in loo hamiyo dig leeyahay. Xukuumaddu waxay jirtay sanad iyo dheeraad hadday xogeeyaal magacaabayso, laakiin arrin ka dhana ayay noqotay markuu dadkii kula teliyo walaal biyihii waa diyaar, isla xisaabtana diyaar wanaagsan baa ka dhacay, biyihiina waan idiin diyaariyey ee caawa bira keensada. Waxaan u arkaa in beelaha Somaliland madaxa laysu gelinayo daandaan, in la isku ballaminayo wasiirka maaliyadoo la leeyahay lacagta inoo soo dhac, deetana la odhanaya ina Nuux Ismaaciil adaantaa biyo u diiday oo wasiirka maaliyadda mashruuca loo xil saaray. Waanan arkaya isagoo maanta meel ka qaylinaya wasiirka maaliyaddu. Waxaan leeyahay isku xishood mashruuca beelaysan ee qabyaaladaysan ee labada daamood ee magaalada Hargeysa mashruuc ku soo qaadatay ee aad xukuumadda kaga soo qaadatay.
Waar ilaahaaga u xishood, ilaahaaga u xishood. Ina Cali Daarood xukuumaddii hore way ka maarmi weyde. Sababta looga maarmi waayena waxa weeyaan kartida, aqoonta, diinta, cilmiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maareeye Cali Daarood shaqadiisii wuu ka soo baxay. Waxaanan ugu baaqaynaa xukuumadda. Laba nin baa xukuumaddaada ku jiray. Mid wuxuu ahaa Yaanle oo Cabdiraxmaan oo Cabdiyow taladaadii baa u soo urtay, oo taladaadii ayaa Cabdiraxmaan oo sanka ka qabsada uu iska tegey.